Kaloonu cambaaraynaynaa hadalladii foosha xumaa ee qadafka ahaa ee qaar ka mid a xildhibaanada ka soo yeedhay ee ahaa way nagu yartay.
Ballanqaadkii madaxweynuhu wuxuu ahaa kii ugu cuslaa abid ee madaxweyne jeediyo, isaga oo ku adkeeyey in doorashadu ay dhici doonto wakhtigeeda.
Adigoo ka shaqaynaya in doorashadu ku qabsoonto wakhtiga ay soo jeediyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo dhan 10-ka bilood, balse waa in arrinkaasi kaa go'naado, mudane madaxweyne.
Waxaad mooddaa Somaliland gebi ahaanba inay ku fashilantay jidkii dimuqraadiyaddii dunida ka iibinaysay maanta.
Waxaanu si wada jira kuugu soo jeedinaynaa inaad qaaddo tallaabo hogaamineed oo cad oo lagu badbaadinayo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ku madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku daneeyayaasha doorashooyinka. Ujeedo: qaadacaadda muddo kordhinta guurtida ee sharci darrada ah. Mudane madaxweyne, annagoo ah musharaxiinta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu si wada jira kuugu soo jeedinaynaa inaad qaaddo tallaabo hogaamineed oo cad oo lagu badbaadinayo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaan kugu boorinaynaa inaad raacdo waddadii hore loogu guulaystay ee lagu qabtay doorashooyinkii 2005-tii iyo 2021-kii ee ay raaceen madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Adigoo ka shaqaynaya in doorashadu ku qabsoonto wakhtiga ay soo jeediyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo dhan 10-ka bilood, balse waa in arrinkaasi kaa go'naado, mudane madaxweyne, adiga iyo komishankaba, iyadoo aan la tixgelinayn muddo kordhinta guurtida ee 27-ka bilood ah ee sharci darrada ah oo baalmarsan qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo soo jeedintii madaxweynaha iyo komishanka. Sidoo kale waxaanu kugu adkaynaynaa, mudane madaxweyne, inaad ilaaliso ballanqaadyadii aad hore u qaaday ee ku saabsanaa qabashada doorashooyinka wakhtigoodu inay wakhtigooda ku dhacayaan, ee marar badan aad ku ololeysay adiga oo hogaamiye ama guddoomiye, adigoo ahaa wakhtigaasi guddoomiyihii, maxaa la dhahdaaye, guddoomiyihii xisbiga Waddani, adigoo madaxweyne ah, adigoo musharaxa, inta jeerba waad ku ololeysay, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, dib u dhac kasta oo dheeraad ah wuxuu dhaawacayaa kalsoonida shacabka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalkeenna. Waxaanu isbaaro u noqonaynaa ictiraafka dalkeenna uu maalmahan raadis weyn ugu jiro, aynu maalmahan raadis weyn ugu jirno, waxaana ka dhalan kara kacdoo shacab. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad hormood ka noqoto go'aan mideeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo horseeda doorasho xor iyo xalaal ah oo ku qabsoonta 10-ka bilood ee komishanku codsaday. Mahadsanid.
Haddii aanu nahay madasha daneeyayaasha doorashooyinka, halkan waxaa ka akhriday Filsan. Waxaan intaa ku kabayaa ama aan ku darayaa yuun waxa weeye qodobo aad u koobkooban. Kow, waxaad mooddaa Somaliland gebi ahaanba inay ku fashilantay jidkii dimuqraadiyaddii dunida ka iibinaysay maanta. Laba jeer bay dalka ka dhacday doorasho golo wakiilo, laba jeerna dalka waxaa ka dhacay doorasho golo deegaan. Taasi waxayna tusaysaa maanta dunida waxaynu u iibgeynaa inaanay jirinba. Laba, dunidu waxa keliya nagu qiimeynaysay waxay ahayd inaynu u sheegno inay halkan lagu doorto doorasho ay u siman yihiin ragga iyo haweenka. Dhammaan haweenweynaha maanta halkan taagani waxay diyaar u yihiin inay iyagoo u tartamaya golayaasha deegaanka ay maanta ka maqan yihiin inay weydiistaan dadka shacabka reer Somaliland codkooda. Tiina waxaa laga kordhiyey si sharci darro ah oo baalmarsan soo jeedintii komishanka doorashooyinka qaranka, taasoo iyaduna qaranka guud ahaan ku ah ayaan darro weyn. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu sheegay inaanay jirin doorashooyin wakhtigooda dhaafaaya. Fariintan isaga toos ugu socotaa. Halkan maanta waxaanu iskugu nimid inaanu weydiisan doonno xukuumadda si sharcina u mari doonno magdhow, waa kow. Laba, inaan arrintaa ay sameeyeen guurtidu inaynu iyadana u mari doonno si sharci oo ah inaynu geyno maxkamadda sare dastuuriga ah. Horena way u dhacday, maantana way dhici doontaa, waana la iskugu iman doonaa. Waxaa kaloonu cambaaraynaynaa hadalladii foosha xumaa ee qadafka ahaa ee qaar ka mid a xildhibaanada ka soo yeedhay ee ahaa way nagu yartay, in ummadda reer Somaliland iyo shacabkii dadka soo doortay ee loo shaqayn lahaa sidaa loola hadlaa iyada oo xaalado adag lagu jiro waa yaqyaqsi. Somaliland madaxweyne Cirro waxay maanta uga fadhidaa waa cadaalad, waxay uga fadhidaa waa dimuqraadiyad, waxay uga fadhidaa waa doorashooyin. Wixii uu sheegay baa laga doonaya ee dunida muxuu sheegi doonaa inta.
Taasaan uga fadhinaa, marti looga yahay. Somalilandna waxay doonaysaa doorasho wakhtigeedu ku qabsoontaa.
Waxaan madaxweynaha u diraynaa fariin ah in doorashadu wakhtigeedii ay in doorashadu aanay muddadaas ahayn muddo xaaraana ee komishinku ay kordhiyeen golaha guurtidu. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, deegaano dhan ayaa ka maqan golayaasha. Markaa madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo aanu ku leenahay deegaanadaas ballanqaadkaagii ayay kugu codeeyeen markii hore, sidaas ayaanu kaa filaynaa in aad maxkamadda geyn doonto oo aad sidii madaxweynayaashii hore ay yeeleen muddada aad ku adkaysan doonto muddada komishinku ay soo jeediyeen. Mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, waxaanu ku leenahay deegaanada gobolladaasu, deegaanada aan matalaadda ku haysanin u dul qaadan maayaan inay golaha ka sii maqnaadaan. Markii hore way aqbaleen doorashadii hore, iyagoo wada dhacay bay aqbaleen, laakiin iminka in muddada intaa leg la kordhiyo marnaba aqbali maayaan. Waxaanu kuu sheegaynaa, mudane madaxweyne, oo aanu ku leenahay deegaanadaas waxay u hadli doonaan si gaara, waxaanay ka dhex hadli doonaan madasha doorashooyinka. Mar labaad iyo mar saddexaadba, madaxweyne, waxaanu ku leenahay ku noqo waxaa xaaraantaa ay soo dhoodhoobeen golaha guurtidu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hadalkii waa la dhameeyey. War-saxaafadeedkaasi ayay ku midaysan yihiin musharaxiinta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Intii maanta soo haleeshay ayaa halkan iskugu timi, intii badankoodana aanu codkooda ku hadlayno. Waxaanu isku raacsanahay war-saxaafadeedka. Waxaa ku daray Nuuraddiin iyo walaalahayga kale ayaa iyaguna sii raaciyey intii ka dhimay. Anu waxaan doonayaa madaxweynaha qaranka oo la filayo berri ama berri dambe inuu waddanka soo gaadho oo kusoo guryo noqdo, si nabada Allaha ugu soo celiye, in uu xasuusto xaqii shalay uu u lahaa in doorasho la qabto, in maantana dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqani ay xaq u leeyihiin inay soo doortaan mudanayaasha baarlamanka ama golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ballanqaadkii madaxweynuhu wuxuu ahaa kii ugu cuslaa abid ee madaxweyne jeediyo, isaga oo ku adkeeyey in doorashadu ay dhici doonto wakhtigeeda. Waxaanu cudurdaar u raadinaynaa oo aanu aqbalaynaa muddadii farsamo ee guddiga doorashooyinku soo qaateen ee ay dalbadeen 10 bilood gudahood inay doorashadaasi ku qaban doonaan. Laakiin waxaa intaa ka badan ee ujeeddo weyn oo loo cuskaday aanaan arkayn. Waxaanu u aragnaa inay xadgudub ku tahay muwaadiniinta, isla markaana wararka soo baxaya ee xildhibaanada qaar inay maanta golaha joogaa ay xisaab la soo fadhiistaan iyagoon maalin qura soo bandhigin muddadii 5ta sannadood ahaydee la doortay wixii ay qabteen, iyagoon shacbiga ku soo warcelin, inay kaalkulaytara soo qaataan oo idhahdaan intaasaanu bishii samaynaynay, intaasaa nagu baxday. Waa arrin aada iyo aada u falxun. Annagu u soo qaadan mayno dadka Jamhuuriyadda Somaliland kaalkulaytaro.